Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo ay ka doodayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad. Xeerkaasi oo ah xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka amaba kala xadaynta sohdimaha gobolada iyo degmooyinka. Doodaasina waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baasha Maxamed Faarax. Xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen in xeerkan uu u baahan yahay in lagu sameeyo wax kabedel iyo kaabis. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen qodobo ay sheegeen inay muhiim uu yahay xeerkani in lagu daro amaba lagu dabaqo.
Waxaan kaloo ka hadlayaa xeerka, waan ka hadlayaa xeerkan, waan waafaqsanahay, intiisa badan waan waafaqsanahay. Waxaa jira, guddoomiye, waxaa jira waddanka Eritrea meeshii laga xoreeyey, daabeedii laga xoreeyey, lacagta magacooday ku dhigay. Etoobiya saas leeg. Maxaa inaka inoo diiday meeshii Soomaaliya laga xoreeyey ee awgeydeen ee ka Ceergaabo ku soo qaxay ee ka Berbera ku soo qaxay in iyada la siiyo A+ la siiyo oo laga wada horeysiiyo degmooyinkuna iyo goboloo dhan? Maxaa inoo diiday? Waxaan leeyahay waa hadhow waa halka lagu soo qaxi doonaa haddii wax jiraane. A+ waa ina ka dhigtaan oo biyo male oo leyr male oo waddo male. Kuwaasna waxaan leenahay priority-ga hala siiyo sida Etoobiya iyo Eritreaba u mideeyeen oy u hagaajiyeen meeshii saldhigga wahayd dibxweyntii waddankooda. Marka waxaan leeyahay xeerarka inta derajooyinka A iyo B eedaa la wada dhigay waxaa ka habboon, waxaan leeyahay eeda Hargeysa iyo Burco, Ceergaabo, Boorame, Laascaanood, Berbera way loogu horeysiiyaa Balligubadle oo A+ laga dhigo, waayo waa meeshii lagu soo qaxay waana ka baxay.
Waxaan u soo jeedinaya in sideedii hore loo daayo. Dalku ma aha lix gobol ee waa 14 gobol. Lama ansixin iyo sharci ma aha, kelmaddaas waa dembi. Maxay barasaab ku yeelatay? Maxay dhiisaya ku yeelatay? Baarlamankaan laga gudbin weeyaan. Dee waa tanku hortaallee gudbi, guddoomiye, waa tanku hortaalla. Anigu waxaan soo jeedinayaa waan ku ansixinno waddanka 14 gobol oo lixdaa sideedda gobol kalena hal ansixiyo. Waa maamul dejin, waa maamul daadejin weeye. Marka xiga waa dhaqaale, waa dhaqaalihii dalka. Dhaqaaluhu ma aha oo keliya cashuurta iyo revenue-ga kastamada laga qaadiyo aqalada ma aha, waa qayb ka mida, laakiin qaybta weyni waa khayraadka dalka ee ay ka mid yihiin biyaha, xoolaha nool, beeyada, macdanta hadda soo burqanaysa iyo batroolka iyo kalluunka, beeraha. Ha waxaan iyo ugu dambaysiiye beerahan lahayn anigu adhi xoolodhaqataan ahay. Intaasoo dhan ee aan sheegay aawadeed waxa weeye waxaanu idhahnaa waddanka dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay 85% xoolaha nool. Xoolaha neeli magaalooyinka inoo kuma xeraysna ee waxay joogaan gobollada waaweyn. Gobollada waaweynna anigu waxaan u aqaanaa Hawd, waxaan u aqaanaa Daadmadheedh, waxaan u aqaanaa Saylac, waxaan u aqaanaa Saraar, waxaan u aqaanaa Taleex, waxaan u aqaanaa Calmadow, waxaan u aqaanaa Sanaag. Gobollada waaweyni waa kuwaa weeye. Kuwanu waa magaalooyinkii waaweynaa weeye. Sababtu waxa weeye xoolihii noolaa, guddoomiye, halkaasay joogaan. Yaa ka tegi kara Gabiley? Waayahay.
Kadooditaanka xeerka ismaamulka amaba gobolada ayaa galay maalintii saddexaad, xeerkaasi oo kala xadaynaya sohdimaha gobolada iyo degmooyinka, waxaana la rajaynayaa inay doodaasi sii socoto ayaamaha soo socda. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.